Joogta oo weliba aniga de ciidamadeeda ii khaaska ahaaya.
Waa garta.
Meeshii Laashabeel baan tegey.
Waa garta.
Maqaaxidii Mubaarig baan galay, shaah baan ka cabay. Nin Ciise Muuse iyo dhowr nin baan meeshii adigu dee raggii baan wada kaftano, iska wada sheekaysano. Nimankii baa kaala qaad noo qaad, isagoo qaadka xaguu yaalla? Halkan buu yaallaa mari. Afar nin baan kaxeeyo, nin reer Daahir weeye, reer Yuusuf, iyo laba nin oo kale oo Habarawala, laba nin, nin Garxajisa oo ciidagala ah.
Waa la qayray.
May, mabaanaa gaadhinba.
Haye.
Maqaaxidii sidaa ma uga baxnay. Qudaama oo albaabka maqaaxida taagan baan arkay.
Qudaamo.
Qudaama salaamay deetana.
Haye.
Qudaamo markii aan salaamayay baa ragga kale ay hore u goosteenoo ninkii Ciise Muuse igu soo hadhay.
Waa garta.
Ninkii Ciise Muuse markuu igu soo hadhay, aanu Qudaamo salaanay, quraarada hani kaala ayuu ninkani soo jajabsaday.
Soo jabsada.
Jabsi may, wuxuu u soo jabiyey si sbishal oo sida maaragtay wadnaha iyo loofka maaragtay faraaro ayuu u soo jabsaday.
Haye.
Markaa nimankii dhaqaaqnayn baan dhinacayga soo eegayo, nin baan arkay marna laamiga halkaa ka gudbayn. Markaa shaki baa gal, waan istaagay.
Haye.
Ninkii baa i dhaafay markaa Ciise Muuse.
Haye.
Anna markaa attentionkayga aada u taagan sideedaba.
Haye.
Meesha waxaa yaalay baabuurta bahaladan ay dhigaan baabuurtu ee qashinka lagu guro ee sida iskarooyin kale laba labaa yaalay.
Waa garta.
Show ninku stredka luuquu iisoo raacayey.
Waa garta.
Anna markaan dhaqaaqay baan ishu waxay igaga dhacday qof marna halkaa u badhaya, marna xaggaa u badhaya, koor weyna sita oo madow. Deetana markaa digniinta waan qabay. Anigoo markaa digniintii qaba ayaa ninkii wuxuu ninkii Ciise Muuse bangi wadada halka mitirowga laga raaco iyo halka wadada ku kala badha La Shabeel ayaa halkaa bir sidaa ugu tiirsaday ninkii Ciise Muuse. Nimankii kale waa tageen.
Waa garta.
Niman habar jeclo aad u badan baa meesha jooga oo ciiddaa iyo camaarkaa ka badan oo malaayiina oo meel walba habar jeclaa qulqulaysa. Reerkan dee anigu waan ka dhashay.
Oo kuwii Holland iyo dhulka ka wada yaacay.
Balaaya saa u qulqulaysa habar jeclaa.
Waa garta.
Show ninkii liidkii baalkuu soo raacay gidaarkaasuu isu beeqayo, anigoo sidaa u taaganun baan markuu ninkii waa markaasaan gacanta sidaa markan isugu dhignaba, ninkii nin reer Daahira baa isna ii yimi oo markaa soo istaagay. Ninkii reer Daahira soo istaagay baa markaa isalaamay.
Waa garta.
Waa nin reer Yusuf oo bahawala. Markaan sidaa isu salaamay
Waa garta.
ayuun ku war helay gacanta igu soo deetana garabka iyo dhuuntaan isku qabtay qashsaa ilaa garhka ilaa iyo halkaa waxa igu burburtay quraaradan kale wash.
Laa xawla
Kii labaad buu sidaa yidhi saa sidaasaa ninkan gacantiina ninkan baa hayaan maadarkan dee islaamiyay moogta, ninkana waa
Meesha ninku kugu jiray laba nin habar jeclaa kula taagan.
Nin habar walina war waa habar jecla waa buuxdaa layguma dile.
Iyo habar Awala iyo nin Ciise Muuse.
Dee waa gaad, dee waa gaad meedeed nabar gaad maabu ha. Kii labaad markuu saa igu yidhi aan gacantii saa ugu turay ayaa muruqa.
Meesha habar jale way buuxday, waa tan lagu sheegay.
Habar jeclo waa malyan ayaa marka muruqaasaan dabad gacantaasaan sidaa marka markii garhka ay igaga dhacday baan dee aan garhka iyo garabka isku qabtay ee gacantii aan arkay weliba ninka reer Daari baa guri arnabarka. Markaasaan sidaa idho, markaasaan gacanta soo socotaan saa isku qabta, qarash halkaa igaga baabaday. Waa bahal wada faraara ah oilka loo wada sameeyey. Waana siri matalo ma 2 bilood ba laga shaqaynayey ayunba barash saa igu burburtay.
Labaadu sidaa yidhi baan gacanta saa ku dhisaa, halkaa muruqaa dhabarka iyo gacantaasa igaga sii dhacdo. Muruqaa garabkana saddex qodob baa lay tolay, kaa gacantana saddex baa lay tolaan, bash kaga siiyeysaa. Intaa markuu igu dhuftay buu lambar 6 ku baxay, xuf, meel halkaasoo horteeda ah ayuu lambar 6 saa u sii daayey. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan albaab istaagin oo anna markaa ma dhaqan. Markiiba 20 nin oo habar jeclaa oo meeshan taagnaba meelay ka yimaadeenba markii bay qabtay.
Maaday ku qabteen mise ninkii way soo qabteen?
Ninka carar faqatax buu yidhi.
Kuwii ku ag taagnaa markay midida quraadda kugu dhacaysay
Dee miya, dee koodh baan xidhanay baa lay garanayay. Labada nin bay nimankan meesha taagnaa habar jeclo ninka waa qaban lahayn, waa dili lahaayeen ee laakiin dee ninku waa cararay, faqatax buu yidhi.
Macalka Ciise Muuse inta badan ku hor socday, ku hor socday, ku hor socday, ku hor socday, birta kugu sii sugayey, shirqool buu ahaa.
Hadalka bal soo hordhig, hadalka soo hordhig inaad
Maya. Shirqool waxba lama odhan kara. Eeg, rag Aan dhamayo.
Caaqil bal soo hordhig.
Ragga lama masabido. Arrintan Garxajis baa ka soo shaqeeyey, arrin Garxajis bay hayd. Markii intaasi gaadhay markiiba waa lay qabtay, aniga dhakhtarka ay geeyey. Dhabarka wax laysoo tolay iyo cankii iyo meeshii wax laysoo tolay 36 qodob. Halkan gacanta waxaa lay tolay saddex qodob, halkaa dhabarka oo gacantii labaad dee markuu doonay dee inuu talabaad sidaa igu idhahdaan, sidaa idhaan ninka ku jeestay. Ninku intaanu iga cararay, marka tii labaadaan ku dhuftay ninku iga cararayba. Tii labaad wax markuu igu soo ninku u cararay, mabuu sii istaaginba, nabar fulay buu haayo. Halkaa dhabarkana waxaa tolay iyadana shan qodob. Marka waxba maaha. Alxamdulilah, laakiin arrin Garxajis ka soo shaqeeyey oo ay igu dilayeen oo asaasiyeen shir. Markii dambena nimanka Habar Jeclo waa ku xitaa ninkii waa kuwii doonay inay dilaano. Guula Daahir Samatar la wacay, layidhi Guula Daahir Samatar, Garxajisku waa niman caqli badan, ninkan yaa qaban kara baa layidhi. Nimankii markii
Dowladdu arrinta waa ogaatay.
Oo dowladdu miyaan boolis bay qaaday, boolis bay qaaday ambalaas.
Waayahay, lacag intee markaa dowladdu kuu soo shubtay oo magtiya?
Maba dalban, shaqana kuma darsanin.
Waxay ka su'aalaha ka weydiinaysaa, annagaa joogna baan ku nidhiye. Waa adiga xaraaway.
Yaa soo dhigay sugaan sin hadal.
Bal ii
Qorbaan joognaa soo gaadha dowladda lacag siisaa
Inaan maan dalbano, go'aan baan gaadho, anaa wax walba diiday.
Isaga cafiyey markaa haa.
Cid ma cafiyin, cid ma cafiyin.
Waayahay.
Cid ma cafiyin, mana cafiyin, mana cafinayo. Dhiiggeeguna
Waan maqnaadee, sheekadii miyay dhaaftay?
Hadalkayga ma dhameeya.
Waa ku dhaaftee dhiirana, laakiin dhegeysan doontaa maal.
Eeg ninka, eeg, waxa weeye ninka in la xidho. Eeg, dowladdu waxay ninku horta aroos buu noqday. Dhibaatada aan lacagta ku diiday ee aan inaan 100,000 ama 200,000 qaato aan ku diiday, ninka aroos buu noqday. Ninkii habeenkan doontay ee tolkay markaan ka reebay anigu doontay, ninkii waxaa lagu yiri waa caruus. Deetana laba ii istaagtay nin inaad aniga waan caafimaad qabaa oo aniga soconaya, naafana ma noqonin. Marka labaan kala doortay: inaan nin adeerkay lacag dhaafsado oo aan in adeerkay aakhire ka xidho oo in adeerkay berri dhereerku ka daayo aan criminal ka dhigo, iyo inaan in adeerkay caruusa, ila nin ragoo in adeerkaaya berri geesi buu ii dhalaya. Laga yaabaa ilmihii uu ii dhali doonaa inuu aniga uu ii noqdo adeerka uu adduunka ugu jecelay aanu noqdo. Ninkii markii ina mardaadiya rag baa yimi maalintii marka dhaktar laga soo saaray baa waxa lagu yidhi, laba habeen ka bacdi marka anna waan diyaar garoobay. Niman Garxaaj badanna waa ii yimaadeen. Nimankii Muse Ismaaciil, nin Muse Ismaaciil xitaa waa baycayo, meel xun bay geeyo, xitaa Habar Jecloo dhan baa iga qaban kari weyday nin Muse Ismaaciila. Habar Jecladii buu ku yidhi, maanaa idinkaa dhalay mise anaa dhalay? Warba ninku waa dhaawacan yahay, daawan baa lagu yidhi, ka aamus nin Muse, warbal daa.
Xitaa war gacanta ka daawan inuu gacanii qaadu doono nin Muse Ismaaciila anaa dhalay unbuu istaagay nin Muse Ismaaciil.
Oo marka sababtu ku haystay maxay ahayd?
Dee waa awow.
Oo ma wuxuu ka saamixina xaqaaqa doono?
Inaar baliikaadi daa saamixna igu odhani. Markaa ninkii baa waxaa lagu yidhi ninkii waa caruus, ma caruus baa haa? Dee inaan markaa waxaan ku ma caruus baa haa? Marka kiiskii oo dhan waan kansalay, wax walba waan kansalay, everything waan kansalay. Sababtaan u kansalay waxaa weeye inaadeer ninku waa nin naadeerkaya qurbu jooga, waa nin Garxajiisa, anigana dhiig Garxajiis baa igu jira. Dee dhiig layga daadiyo waa dhiig Garxajiisu. Mar haddaanan dhimanin aniga diyadeeda Habar Jecla leh kala ma aqaano. Aan dhammeeya hadalkayga.
Halku ka bilaabmayna ha ilaawin yaa nimanka boonti.
Ma inaar ma anigu ma inaar anigu boon iyo barraq ma aqaano. Aniga Garxajis waa dhalay Muse Ismaaciil, laakiin niman kanna adeer baanu ahayba. Wallaahi ninkani dilay adeer baanu ahay.